Qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta dhib weyn ma dhexyaan. Weligood way islayn jireen, waa dagaalami jireen, waa haddana waa ka wada fadhiisan jireen. Odayaasha iyo culimada iyo baa iska waa laga heshiin jiray. Musaalaxada ay la tahay qabiilka ah iyo qabaa'ilka Soomaalida musaalaxadoodu, waxaan filayaa inay tahay musaalaxad iska fudud oo la fahmi karo. Waxaana u malaynayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed maanta dhib weyn ma dhexyaan. Weligood way islayn jireen, waa dagaalami jireen, waa haddana waa ka wada fadhiisan jireen. Odayaasha iyo culimada iyo baa iska waa laga heshiin jiray. Haddana weli waa sidii un, sidii un baa looga heshiiyaa. Way dagaalamaan, biyaha iyo ceelasha iyo cawskay ku dagaalamaan, haddana way iska heshiiyaan. Culays badani kama jiro. Waa middaas. Laakiin midda dhibku ka jira waxaa weeye, dowladdii inaga duntay seen usoo ceshanaa, seen dowlad u yeelanaa, qaabkay noqonaysaa dowladdaas, saynu u wadaagnaa, saynu wax u wada yeelanaa, saynu powerkii awoodda u wada yeelanaa, saynu awoodaha u qaybsanaa. Waa midda oo muhiimkaa oo ay tahay in focuska la saaro, waana midda ay siyaasiyiintu kasoo gelayaan mar walba iyo culimada iyo dadkao dhan. Waxaan filayaa middaas waxaa aas-aas u ah inay dadku ku heshiiyaan document dastuur loo yaqaan. Dastuurkaas in lagu heshiiyo, dastuurkaas in waxooda ay ku qortaan, ay ku heshiiyaan, waxaasoo dhani meeshaasay ku jiraan. Sidaasaa waxaa loogu bixiyey dastuurka waa heshiis bulsho. Marka bulshadu inay ku heshiiso oo aan dastuurkaas lagu heshiiyaa loo baahan yahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.